War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana oo haatana soo gaara ayaa sheegaya in shabakada sirdoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga howlgalaysay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka maamulka Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Shabakadan ayaa la sheegay inay si weyn uga shaqeynaysay arrimo dhagar iyo sidoo kale dhibaato ku ah maamulka Jubbaland, furfurid iyo sidoo kale kala qaybin ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland gudihiisa. Xogo kala duwan oo xilligan aanu ka helnay saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa noo xaqiijiyey ku dhowaada sideed ruux in gacanta lagu hayo. Shabakadan ayayna sheegeen inay dhaqaalo badan ee ku bixinayeen kala qaybinta iyo sidoo kale furfurka ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale iskuhorkeenida bulshada reer Jubbaland, iyadoona inta ugu badan ay sheegeen inay si weyn uga howlgelayeen magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaana sheegay inay shabakadani si weyn u adeegsanaysay dowladda Soomaaliya. Xubnahani sideedda ayaa la sheegayaa in qaar ka mid ay yihiin xubno ka mid a xilal sarana ka aya hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey shabakadaasi iyo sidoo kale qaabka iyo weliba qorshaha xilligani maamulka ee Jubbaland dowladda Soomaaliya ugu weerartay ayna doonaysay inay si weyn ugu burburiso, waan idin la wadaagi doonaa. Mar kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale mucaaradka ayaa 20-ka bishani kulamo xoogan ku yeelan doona Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho. Maalmaha kadala geliyey kulamadii kafoolkafoolka ahaa, kulamo duceedyana ay ka soconayeen Hotel Dikaale iyo sidoo kale qeybo ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, ma laga gaaray wax horumara mise laga sameeyey wax isfahana? Maxaa ka jira in mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu aada usii kala fogaanayeen maalmihii ugu dambeeyey? Mucaaradka ayaa la tilmaamay Madasha ee Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xilligan inay gebi ahaanba si weyn uga hor yimaadeen qorshaha doorasho ay soo jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, Nabad iyo Nolol uu hogaamiye Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ee xilligani ee kooxda uu hogaaminayo. Intaba waa ka biyadiideen 20-ka bisha kulamada kafoolkafoolka ee ka bilaaban doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Dikaale, iyo sidoo kale xilligani faragelin toosa oo shirka la sheegaya inay ku sameynayaan, si toosan arrimahan usoo farageliyeen, maadaama dowladda Turkiga ku adkaatay in arrimahani ay si weyn xilligan hore ugu sii wado Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska. Haddaba kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, culeyse la saaray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradka, maxay yihiin qodobada xilligani biyo kama dhibcaanka ee Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ay miiska soo saareen? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaayo. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararkay naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in shabakad sirdoon oo weyn ka shaqeynaysay gudaha magaaladaasi, bilooyinkii ugu dambeeyaba si weyn uga shaqeynaysay furfurid, iskuorkeenin saraakiil ka mid ah ee maamulka Jubbaland in loo diro magaalada Muqdisho, kala qaybin iyo sidoo kale fashilin maamulkaasi ah. Dhaqaalo badanna arrimahani lagu bixinayay, lana sheegay ku dhowaada sideed xubnood oo ka mid ahaa shabakadani inay gacanta ku dhigeen ilaamaha ammaanka ee magaalada Kismaayo, iyadoona la sheegay inay xubnahani ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey burburinta maamulka Jubbaland ka waday gudaha magaaladaasi. Xubnahan ayaa la sheegay, sida xilligani aanu kasoo xiganay xubno ka mid a saraakiisha ammaanka magaalada Kismaayo, inay xubnahani ahaayeen si ay dowladda Soomaaliya ugu farageliso una burburiso maamulka Jubbaland ay si weyn isu hayaan, in kooxdani laga soo diray magaalada Muqdisho, xubno iyaga ka mid ahna magaalada Kismaayo horey usii joogeen. Waxaa la tilmaamay inay kooxdani ahayd shabakad si weyn isugu xiran arrimaha xilligani fashilinaya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale burburintiisa ay si weyn uga shaqeynayeen, maadaama dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Axmed hogaamiye xilligan ay si weyn isu hayaan. Arrintan ayaa la sheegay inay ahayd mid ay si weyn xilligan dowladda uga shaqeynaysay, waana qorshe muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu ay la timid falsafada ay kula dagaalamaysay maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe laf dhuungasha uu ku noqday dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshayaasha bab ee doorasho ay doonaysa dalka inay ka qabato. Arrimahan ayaana la sheegayaa inay xilligan noqdeen kuwo gebi ahaanba si weyn ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ugu noqday xaaladda xilligani taagan. Waxaana si weyn xilligani u muuqataa in maamulka ee Jubbaland ee shabakadani gacanta ku dhigay la tilmaamay inay si weyn maalmihii ugu dambeeyey shabakadani si weyn u daba socdeen xogtooda, iyadoo la helay baaritaan lagu sameynaya ayaa la sheegay sideed ka mid a xubnahan xilligan inay gacanta ku hayaan lamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Kooxdani ayaa qaar ka mid a waxay si toos soo garteen halka laga soo abaabulay, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqaale badan ay soo diyareysay bilooyinkii ugu dambeeyey inay ka howlgelayeen gudaha magaalada Kismaayo, inay ka shaqeynayeen kala qaybin iyo sidoo kale burbur ee ku yimaada maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada, iyadoona ay si weyn u beegsanayaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha xilligan lafdhabarka u ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo hore ugu fashilantay duulaan xoogan oo doonaysa inay ku qabsato magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inuu qorshahani noqday mid xilligani si weyn dhanka kale ugu soo rogtay inay faragelin iyo sidoo kale burbur ee intaba ka geysato gudaha magaalada ee Kismaayo. Tilaabadan ayaana la sheegaya inay noqotay qorshe iyo sidoo kale xeelad xoogan oo xilligani dowladda xilligani muddo dhaafka ay si toos u bilowday. Arrintan ayaana la sheegay inay noqotay mid gebi ahaanba haatan ee maamulka Jubbaland ay sheegeen inay si weyn uga hortageen. Dhanka kale, xubno ka mid ah shabakadan ayaa la sheegay inay weli ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale laamaha ammaanka maamulkaasi inay si weyn u daba joogaan. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inay geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban u fuulayso burburinta maamulka Jubbaland, maadaama la tilmaamay dowladda duulaan xoogan oo ciidan oo ay doonayso inay ku qabsato Kismaayo in la fashiliyey, in lagu awood sheegtay wixii ka dhacay Raaskambooni inay noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ee u xaqiijisay inaysan awood ciidan kula wareegi karin maamulka Jubbaland, aysan ku qabsan karin magaalada Kismaayo. Balse dhanka kale ay dowladdu xilligan wado qorshe iyadoo dhaqaale u adeegsanaysa. Haddii maalmihii ugu dambeeyay aad maqlayseen, deegaanada Puntland waxaa ka soconaysa faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyin la xiriira dowladda dhexe inay doonayso inay si weyn u burburiso. Jimcaale ayaa dhaqaale la siiyey, 50 afraad ayaa loo magacaabay. Cabdulaahi Diyaana ayaa isaguna xilligani 17aad loo magacaabay, lagana howlgeliyey gobolka Bari ee gobolka ee xilligani ee Mudugnaa. Dhalinyaro maalmihii ugu dambeeyey muuqaal la iska soo duubaya oo sheegaya inay yihiin qabiil ayna ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin kale u muuqanaya dowladdu in dhaqaalihii dhulka magaalada Muqdisho laga helay ee dowladdu ay boobtay ay xilligan u adeegsanaysay burburinta maamulka Puntland. Falsafad kale oo saqarsoodi ayaa maamulka Jubbaland xilligan loo adeegsaday. Arrintani ayaana la sheegay inay xilligan noqotay mid si weyn u muujinaysa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland maanta ay kala kulmayaan dowladda dhexe weeraro aad u xoogan. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa xilli muddaxileedkeedu dhammaaday ayna ahayd xilligan in si weyn looga heshiiyo arrinta doorashada, sidoo kalena dalku maanta uu ku jiro mugdi la xidhiidha khilaafka dhanka doorashada ka taagan, ayaa waxaa muuqata inaysan dowladdu xilligani arrimahaasi aysan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada marnaba ku bixinin. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya nin gebi ahaanba diidan arrinta ee la xiriirta in xilligani laga doodo dhanka doorashada, in safaan laga gaaro dhanka doorashada, iyo sidoo kale dooda keliya ee maanta u habboonaan lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ahayd arrinta doorashada, inuu dhanka kale Madaxweyne Xasan u weeciyey xilligani oo duulano ku qaadayo maamul goboleedyadii dalka, sidoo kalena xilligani kala qaybin iyo dhibaatooyin uu ka sameynaya dalka. Balalka qodobka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland shabakada xilligan ay gacanta ku dhigeen ee fashiliyeen, dowladda Soomaaliyana ay dooneysay maamulka Jubbaland inay ku burburiso. Markaan uga gudubno qodobka kale, magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya kulamo duceedyo. Kulamo duceedyada iyo sidoo kale kulamadii ka horreeyey ee kafool kafoolka ahaa ayaana si toosa looga hadlayay baljahada doorasho, nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sidoo kale sida doorasho xilligan heshiis lagu yahay ay Soomaaliya uga dhici karta. Madaxweynaha muddo dhaafka isagoo aaminsan sanadkan inuu yahay mid uu xaq u leeyahay dastuurkii dhowaan sifada aan sharcigayna uu ku ansixiyey uu ku helay hal sano oo muddo kordhina. Xasanna uu aaminsan yahay sanadkani gudihiisa inaysan doorasho dhici karin, sanadka dambe in doorashada laga wada hadlay iyo sidoo kale kan inuu yahay mid xilligani ka mida muddo xileedkiisa, iyo sidoo kale qorshe doorasho oo qof iyo codda dowladdu ay sheegtay inay xilligani doonayso inay mucaaradka kula heshiiso, xilli qaybo badan oo dalka ka mid ay si weyn uga soconayaan doorashooyin heshiis lagu ahayn ee una muuqatay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee xilligani doorashooyinkaasi looga marmay, balse deegaana dhowra, Hirshabelle ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, madaxweynaha muddo dhaafka iyo sidoo kale weliba xisbiye gacan ku samayso isagu u samaysay shakhsiyaadka xilligan hogaaminayaan aysan ahayn shakhsiyaad looga bartay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale u baratamidda hogaanka dalka ugu sarreeya ayaa si toosa waxaa sida weyn la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey kulamadii hore ee laisku fahmi waayey, dhanka kale hakad in la geliyey kulamadii kafool kafoolka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Kulamo duceedyo ayaana si weyn uga soconayay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa garwadeyne ka ahayd. Dowladda Turkiga waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligan ku guuldaraysatay in si weyn horey socod looga sameeyo wadahadalada iyo sidoo kale mucaaradka iyo dowladda labadaba inay isku soo dhawaadaan, maadaama arrimaha la tilmaamay inay gebi ahaanba noqdeen kuwo fashilmay, kuwa shaqayn waayey iyo sidoo kale kuwo gebi ahaanba xilligani si weyn u abuuray xaalad fashila ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan u noqotay dowladda ee muddo dhaafka inay dhanka kale ee iyadu caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqotay inay gebi ahaanba ka tanaasusho doorashada iyo sidoo kale qorshe ay soo bandhigtay intaba.
Xilli dhanka kalena tilmaamaya doorashada qof iyo codka dowladda ay doonayso inay ku raaceen xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale ee xilligani xisbiga kale uu hogaamiyo Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore. Laakiin labadaasi waxay kaga aragti duwan yihiin doorashada in lagu gelayo dastuurkii 2012 iyo sidoo kale in guddi doorasho oo cusub loo baahan yahay iyo weliba arrimo lamid ah. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa JSP already doorashadu iyagu waa sii wadaan. Qaybo badan oo dalka ka midana waxay sheegayaan inay ka dhacday doorasho golayaal deegaan, inayba xildhibaanadii qaar heleen iyo sidoo kale inay aqlabiyad ku hogaaminayaan xilligan gobolada qaar. Taa ayaana muujinaysa qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrinta xilligan ay ka shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan ahayn doorasho loo dhan yahay. Madasha Mustaqbalka iyagu gebi ahaanba waa diideen qorshaha iyo sidoo kale tillaabada doorasho ee uu maanta ka shaqeynayo madaxweynaha muddo dhaafka. Dooda doorasho muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u taagnayd, Madasha Mustaqbalka ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta, mucaaradka magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ahna awood muuqato oon layska indhatiri karin, ayaa gebi ahaanba xilligani diiday fashilada doorasho ee xilligan ay ka shaqeynayso dowladda dhexe. Si kastaba hatee, saacadihii ugu dambeeyey xogo aynu helnay Hotel Dikaale kulamo hordhacwa kulanka ee xilligan la filayo 20-ka bishan isku hor fadhiisaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay kulankan inuu noqday mid dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobey si toosa xilligani shirka markii hore korjoogteeni ka ahayeen inay usoo farageliyeen iyo sidoo kale inay ku qasbayaan dhinacyada xilligani Soomaalida inay si deg dega heshiis uga gaaraan doorashada, iyadoona cid kasta loo sheegay qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrinta xilligani doorashadu inaysan ahayn mid la siyaasadayn karo, dowladda dhexe inaysan madaxdeedu xilligan iyagu isu tusi karin, sidoo kalena aysan ka shaqayn karin doorasho iyagu natiijadeeda xilligan ay garanayaan, mucaaradkuna sidaasi si lamid a. Taa ayaana la sheegay inay xilligan ay keentay culays aad u xoogan madaxweynaha dowladdiisa muddo dhaafka tahay iyo sidoo kale guddiga xilligani ku matalaya dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaana la siiyey fariin toos oo u muuqatay mid aan la laabad lahayn. Qorshaha doorasho ayaana la tilmaamaya, maadaama saddex qorshe oo doorasho ee xilligan ay kala gudbiyeen dhinacyadu, dowladda Soomaaliya oo dhinaca, ee Nabadii Nolol oo dhinaca, Cumar Cabdirashiid sidoo kale xilligani kooxdiisa oo dhinaca, iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, afarta ee nooc ee doorasho ay gudbiyeen ayaana la tilmaamaya Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ingiriisku inay la kaashan doonaan khubro iyo sidoo kale in arrimahaasi si weyn loo falanqeyn doono. Dhinacyada xilligan mucaaradka iyo sidoo kale dowladduna kulamo ay kala yeelan doonaan, lana filayo in si deg dega loo soo afjaro dhammaanba khilaafka dalkana xilligan in la geliyo doorasho. Arrintu marka waxaa la sheegaya in dalku aadi doono qorshe doorasho qof iyo coda, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranayn, balse golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya si weyn loogu soo dooran doono. Waxaana taasi la tilmaami doonaa inay ka dhamaan doonto guddi doorasho oo cusub oo la dhiso, qorshe doorasho oo cusub iyo sidoo kale xisbiyadda iyo weliba shakhsiyaadka ku baratamaya iyaduna lasoo koobo. Laakiin maanta doorashada lagu leeyahay Sincad baa inta martay, Towfiiq baa magaalo hebla tagtay, GSB aa daba socotay, oo xilligan u muuqata dhammaanba inay tahay hal GSB oo xilligan dalka ku rafanaysa iyo goboladii dalka inaysan dhammaanba arrimahaasi shaqayn doonin, iyo sidoo kale waxaasi lasoo gabagabayn doono, dalkana doorasho toosa iyo sidoo kale xisbiyo iyo musharaxiin la yaqaano oo toosa oo meel loogu hagaagale dalkanana soo hogaamiyey, rajo iyo sidoo kale mustaqbalna laga qaba inay dalkana dowladnimadiisa iyo sidoo kale jiritaankiisa, midnimadiisa ay ka shaqayn karaan si toosa ee xilligani loogu dhawaaqi doono. Arrintan ayaa la sheegayaa inay Villa Soomaaliyadu markii hore ka cagajiidaysay, balse soo faragelinta xilligan iyo weliba awaamirta cusub ee ka timid Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay si weyn u cabsi geliyeen madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh. Inta ayaan ku samarana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulantada buuxiisan.